Soo gal khadka, ala soo bata maanta waraa sheegi waaye. Salaam Maxamed soo qor Maxamed waa laga qaaday salaanta bila maxay tiri makhtuub siin lacagtii deynta lagu laayay iska bixisi yaa Abu Saalax wala kuwana yaa u sheeg waa deynii lagu leeyahay nacla.
U sheegtay weli bahashi aad daraynaysaan, hadda codkiina si fiican ha loo maqlo. Waa mahadsantihiin.
Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Jamhuuriyadda aada ku qancisaan inuu ogolaado dalka inuu ra-iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso.
Madaxweyne kama agdheeri Cabdiqaybdiidtiisa isku dariiqaan nahay. Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabi, gobollada kaloo laga yimidna kama rabi, oo hadda cidna ku eedmayn, laakiin isaga keligii waayo. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto oo waqtiba lagu waktigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina hawsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayaan saas ahaynna, takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa. Idinka waxba idinma haysanee.
Haddee markii dambe waxaa u muuqanay Puntland keliya inay ka hadlayso arrintaasoo rag badan oo saaxiibadoodaas aragna waxaa li runi oday maxaa keliya kaa qaylsiinaya, maa caadi iska dhigtay, warkaasaa badahan batee. Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn waa arrin ruuxaddeeda. Hadda waxaan u imid waxaa idhi tan malaha ma rabaan nimankuyo, bes ka gudub. Laakiin haddii sidaa hadda u sheegtay weli bahashi aad daraynaysaan, hadda codkiina si fiican ha loo maqlo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo, mana aan wax nidaamka khilaafsan. Waxa weeye, waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo oo isla ogol dalka nabad dariiqi uu ku socdo hore inuu u socdo. Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaad waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro, waxaa fuliye waa xukuumadda. Waxay ahayd, waxaan u arkayna inay ahayd qodob muhima oo aada muhim ugu ah isku imaatinka iyo dowladnimada u ahaa baan kolley anigu u arkayey. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aada sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, haddee wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad muddada joogitaankiina laga faa'iidaysto oo madaxweynaha jamhuuriyadda aada ku qancisaan inuu ogolaado dalka inuu ra-iisul wasaare u magacaabo, xukuumadna loo dhiso? Ilaa hadda waxaa weeye gacantaa ku garoorti baan hadda arkaynaa, maaragtay, oo ah waa xukuumaddii horena waa la riday. Wuxuu yidhi ninkii alla bariga aan ka dhargi doono agageskiisaan ka aqaan. Haddana nooma muuqataba rabitaan.